Ilaah baa mahad iska leh inaa inoo hirgeliyey halkan inaynu isugu nimaadno, kaga hadallo maslaxad muslin aynu isugu nimaadno. Ilaahay hayna ka thawaabsiiyo. Inta wax dhex mareenna qalbigooda burcada Allah isu mariyo. Ilaah baa muqallib alquluuba oo quluubta babedela, qalbigooda raxmad mu'min iyo raxmad muslim Allaha ku rido. Allahuma salli calaa Muxamed. Aayadda yar oo aan akhriyo, aayad qaarkeed ah, waxayna faraysaa isu kaalmaysta, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta wanaag, isu kaalmaysta taqwada Ilaahay, isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alismi, dembi iyo walcudwaani, collaytan ha isu kaalmaysanina. Amarkaas Ilaah baa inoo taagan, waa aayad qur'aan ah. Waxaynu walaalayaal isfaraynaa inaan Ilaahay ku dhowaanshihiisa iyo taqarubkiisa inaynu isu kaalmaysano, wax collaytan la yidhaahdo ay qalbigeenna ka baxdo insha Allahu tacaala. Xadiidku wuxuu sheegayey ummadayda dhammaanteed waxay gelayaan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannaday gelayaan ilaa intii diidda maahe. Markaasaa saxaabadii weydiisay, waxaa la yidhi yaa diidaya? Qofkii adeecaa jannaduu gelayaa, qofkii aanay adeecinoo caasiyaana naartuu gelaya. Saasaa lagu kala dooranaya. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala wixii dhaca in la xakameeyo islaamnimada. Almuslimu man sallama almuslimuun, yaa muslim waxaa qofkii muslim nabadgesha min yadihi ka nabadgesha iyo walisaani carabkiisa, ma garanaysaa? Saasaa la rabaa walaalayaal. Af iyo masaabax iyo khayr iyo masaalaxo baynu u nimid. Allahayna waafajiyo, qalbigeenna Allah u jilciyo, qalbigeenna Allah u jilciyo.
Ajandaha shirku maantay wuxuu ku saabsan yahay nabadayn. Halkan Dooxa Golol dhibtii ka dhacday oo labada qoys oo walaalaha ah kala gaartay, oo aan loo baahnayn maantay, nasiib darre ay tahay Soomaali oo intaasoo sane isleynaysay inaysan baranin weli dhibaatada ay leedahay isdilka iyo kala aarsiga iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay subax walba taagan iyo qoriga la isu wato iyo dhiilada iyo gablanka taagan. Waxay ahayd deegaankan aan la ekayn. Waxay ahayd dadka jooga oo ehludiinka ah oo ehlu cilmiga ah oo ehlu caqliga ah aan u cuntamayn bay ahaayeen, laakiin qadar Rabbi bay ahayd. Laakiin waxaa la rabaa wixii hadday dhacaan in nabad lagu soo dabaalo, sidaan oo kalena dhaqankeennu inta isugu yimaado aynu ku salayno inaynu xaajadaas furro, salka loo dhigo, fadhi lagu dhammeeyo, wax layska yidhaahdo, lagu qanco, lagu daawoobo. Shirkan maamulka laba arrimood baa mas'uuliyaddiisu tahay. Labada arrimood waxaa weeye amniga inaan gacanta ku hayno labada dhinacba, waan isku raacsannahay, waan ka wada shaqaynay sidaan uga wada shaqaynaynay, weli aan diyaar ugu nahay, wiilashiinnii aan ku nahay, ciidankiinnii aan ku nahay, maamulkiinnii aan ku nahay, odayaashayada aad ku tihiin aan idinka dhalannay, sidaasna aan ugu shaqayno. Weli diyaar baan u nahay, amniga mas'uuliyaddiisuna annagayna saaranta. Golahan lagu heshiisiinaya labada beelood oo walaalaha ah waxaa ka reeban oo ka caagan siyaasad, ama saxaafad ha ahaato ama ururo kale ha ahaadeen ama kooxo kale ha ahaatee. Waxaa jira kooxo shabaab ah oo ka faa'iidaysanaya isku dhacaan oo aan rabin in la nabdo, beelahay ama soo dhexgelayaan, waxay rabaan in la isku dhaco, ama waxay dhahayaan meel heblaa xagga ka tirsan iyo meel heblaa xagga lahaan jirtay iyo wax la mid ah. Waxay rabaan in lagu kala caroodo oo qoloba qolo, laakiin arrimahaas oo kale inayna waxba ka soo qaadin baan rajaynayaa. Dalkan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa inagu wada abuuray, waa dhagaxaa dushiisa. Boqolaal sano oo dambe haddaan wada joognana waa wada deganaanaynaa, Ilaahay baa inagu wada beeray. Boqolaal sano oo dambe waa wada joogaynaa, Ilaahay baa inagu wada beeray. Nabad buu inagu deeqaa, walaalnimo inagu deeqaa. Soomaali waa hal qoys. Wax siyaasad la yidhaahdo Oo Galmudug iyo Puntland ah waa ka caagantaa, sababtoo annagaaba isku maamul ah. Markii anigu aan maqnaa, walaalkay Mareexaan baa guddoomiye ka ahaa, meesha hagayey, labada ciidan hadagayey, odayaasha la joogay, Tawfiiq seexanayey, meesha la yidhaahdo Barwaaqana seexanayey. Kama maqnayn, ruuxdaydu waa la joogtay, intuu dareemayaan dareemayey, talada waa wada lahayn. Mushkilado iska yaryar oo dhacdooyin ah oo inagu xeeran baa dhacay. Mushkiladahaasaan marka inaan soo xalliyo baan uga maqnaa, ma ahayn hagar iyo hagardaamo midna. Haddii uu maqan yahay sidoo kale anigaa hoggaaminaya, anigaa wadaya, waa waxaan ku wada soconno, kuma kala socnin, hal maamul baan isku nahay. Waayo mabda'a iyagu waxaa weeye sida iyada waa nabad iyo horumar. Mar haddii mabda'a Puntland iyo Galmudug uu yahay nabad iyo horumar, wax kaloo aan ka shaqayn karaa maba jiraanba. Heblaha xagga ah iyo tanaa magacaan leh waa wax reeban. Kooxaha saxaafadda iyo kooxaha shabaabka ah oo dadka raba inay ku kala qoqobaan oo dadka raba inay guux ku gelageliyaan waa uga digaynaa, lamana ogola. Intaasaan uga baxayaa. Labada qoys oo dhibtu dhex martay waxaan kula dardaarmayaa, midba kelmad baan odhanayaa, waana isku kelmad. Waxaa laydinka rabaa hoggaansan, waxaa laydinka rabaa dabacsanaan, waxaa laydinka rabaa alla ka cabsi, waxaa laydinka rabaa runsheeg. Intaasaa laydinka rabaa. Waxaa dheer intaas samirka, in la samro oo laysu samro. Waxaa idinkula dardaarmayaa intaas inaad weelaysataan dulqaadka iyo dabacsanaanta iyo isu samirka iyo hoggaansanka, intuba waxay aasaas u yihiin in shirkaani wax wanaagsan ka soo baxaan. Guddiga dhexdhexaadinta ah oo 20-ka xubnood ka kooban oo isugu jira Puntland iyo Galmudug odayaashoodii labeenta ahaa oo guddoomiyaha uu yahay Maxamed Axmed, adeer Maxamed Axmed baa guddoomiye u ah, Cabdina wuxuu u yahay guddoomiye ku-xigeen. 20-ka xubnood waa soo wada hadallay, dad aan u garannay oo akhyaar ah oo labeen ah oo aan u garannay maanta hawshaan inay ka soo bixi karaan weeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu fududeeyo. Ilaahay waxaan u baryayaa in dariiqa toosan uu ku duwo. Ilaahay waxaan u baryayaa carabkooda kuwa aqbala in Ilaahay idinka dhigo. Intaa waxaan ku darayaa markii loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaam Fircawn, soo Fircoon ma ahayn, faqaala ana rabbukum ulcalaa ninkii yidhi. Waxaa la yidhi hadal dabacsan kula hadal, hadal dabacsan kula hadal baa la yidhi. Innagoo walaalo ah oo wada dhalannay oo ehel ah oo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiisa, inaan maantayto hadal dabacsan ku wada hadli weyno oo hadal mid uu yidhaaha midka kale ha u dhinto lama rabo. Waxaa la rabaa qowl dabacsan oo walaalnimo leh oo nabadda wax u taraya oo berri adiga dhigaal ku ah oo aakhiradaada. Bilihii ugu wanaagsanaa baan ku jiraa, acmaasha la samaynayo kuwa ugu wanaagsan aslaax in laga shaqeeyo oo dadka la heshiisiiyo weeye. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Aayado badan baa ku soo arooray Qur'aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Bani Qurayda isagoo ku dhex jira heshiisiintoodii baa salaaddii casar la gaaray xilligeedii, wuu ka daahay. Cumar iyo Abubakar buu midna ku amray inuu addimo, midna uu salaada dadka tujiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan siduu ku ahaa salaada calayhi salaatu wasalaam, khayra khalqillaah. Waxa uu u dibdhigay oo wakhtigii uga dibdhigay in heshiisiintu maqaam weyn ay ku leedahay, darajo weyn ay ku leedahay Ilaahay agtiisa. Guddigan waa ku dheeraaday, maqaam weyn baad Ilaahay agtiisa ku leedihiin, masaalixda aad ka shaqaynaysaan ee isu soo dhoweyntaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalintii yowmil aakhiro idinkama habaabiyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Maalmihii wanaagsanaa baan ku jiraa, acmaashu ay afdal tahay. Intaasaan guud ahaan kula dardaarmayaa. Guud ahaan mandaqadaanna Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadgelyo waarta. Ismada Intaana isaga ayagaa isku kaaya soo waday, haddana intaas iyo in la eg baa la rabaa inay isku kaaya sii wadaan. Waana ka rajaynayaa shirkan, waxaan ka filayaa inuu najaxo. Guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaan ku soo kulannay Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa. Waxaan halkaan joognay muddo bil ku dhow. Waxaan ku kala dhex jirnay laba beelood oo wax kala gaareen oo labaduba halkaan ay fadhiyaan. Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa ay maanta ku timid in halkaan lasoo wada fadhiisto. Rajo weynna waxaan ku qabnaa oo Allahaas rajo weyn aan ka qabnaa fadhigan inuu ahaado midkii nabadda waarta lagu gaari lahaa. Intaas kabacdi, annaga waxaan nahay ciidanka booliiska oo halkaan joogay, waan Galmudug iyo Puntland. Hal ciidan baana, hal far. Meesha aad ka soo kala jeedaan baana ka soo kala jeednaa. Kulli afarta beelood oo halkaan fadhida baa ciidanku intuu u badan yahay ka kooban yahay, markii wax yar laga reebo. Halkaan afarta beelood oo fadhida waa afar beelood oo walaala oo halkaan wada degta. Labada beelood oo dhexdhexaadinaysa oo guddiga aan iska soo saaray, Maxamed Axmed Jeexiir uu guddoomiyaha u yahay, baan ku wareejinnay annagu shirki inay daadihiyaan. Annaga boliis ahaan shaqadii aan shalay u taagnayn baan u taagannahay ee amniga oo sugayna. Waxaanu kaloo fulinaynaa go'aamada ka soo baxa afartan beelood. Ma ahin kuwa ka tegaya haddii shirku dhammaado oo iska tegaya guryahooda iska aadahay. Waxaan rabnaa go'aamada halkan ka soo baxa iyo waxa afarta beelood ay ku heshiiyeen inaan halkan ka fulino kana hirgelino. Waxaan idinka doonaynaa sidaan idinkugu wareejinnay adinkuna noogala wareegteen inaad u daadihisaan, Ilaahayna idinla garab galo. Labada beelood oo wax kala gaareenna samir iyo dulqaad iyo dabacsanaan baa laydinka rabaa, sida guddoomiyuhu u sheegay. Qolana inay samirto, qolana dabacsanaato. Meeshaa lagu kala tegi maayo. Cid cid ka guuraysa iyo cid kala fogaanaysa ma jirto. Godankaana lagu wada nool yahay, ilaa waxaa lagu wada nool yahay gobolka Mudug gees ka gees. Cid sikanaysaa ma jirto iyo cid geedi ah. Hadday sikadaanna kala hari maayaanoo ma kala maarmayaan, oo ciddii sikatanta kale waa kasoo daba sikanaysaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dabacsanaan, dabacsanaan baan idinka codsanaynaa iyo dulqaad iyo samir. Annaguna waxaan noqonaynaa inta aad halkaas joogtaan oo aad shaqadaas aad maanta u soo fadhiisateen aad u fadhidaan inaan idinla fadhino, kana tegi mayno ilaa ay hawshaani ay noqoto mid aslaaxda oo fadhiisata oo laysku hadlayn karo.
Meeshaan waxaan u malaynayaa waxaan aniga rag aan ka mid ahay waxaanu nimid muddo hadda aan isleeyahay waxaa ka soo wareegtay ilaa 18 cisho meelahaas. Intaas waa kusoo laalaabanaynay. Ilaahay idankiisay ku ahaatay maanta meeshaan in la soo gaarsiiyo. Ilaah awooddiisay ku soo gaadhay. Xag bini aadanna waa la soo gaarsiiyo, dad baa juhdi iyo waqti gashay. Aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi nooca yihiinba. Ilaah baa mahad leh. Gogashii maantay noo furantay oo taariikhdu ay tahay 25-kii Juun weeye. Gogashana waxay ku ismanayd 17-kii bishaan bay ku ismanayd Juun. Waa noo suuroobi weydey, Ilaahay amarkiis maantay noo suura gashay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allaha weyn, marka labaadna dadka waqtiga iyo juhdiga geliyey. Intaa waxaan ku darayaa, gogashaan maalintii la cilaamiyey waxaanu nidhi oo labada guddoomiye gobol yidhaahdeen gogasha boqolooc baa la dhigayaa. Si toosa meeshii aan fadhinay boqolooc baa la dhigayaayo ciddaasaa dhigaysa lama odhan. Hadal waxaa jiray ah qoladan reer Tawfiiq in guddoomiyuhu mar yiri, gobolku yidhi, gogasha meesha hawsheeda 70% idinkaa leh. Waxaan rabaa inaan wax si fiican u caddeeyo, aan loo noqon doonin hadhow hadalkaas aan qof dambe waqti isaga dhumin. Arrintaasi nooma suuragelin. Qolada deegaankan hadda aan maanta joogno iyo gurigan leh baa waxay yidhaahdeen oo na soo gaarsiiyeen, maadaama guriga gogosha la dhigahayaa uu guri reer loo bogan yaho sheekhaaleed, annagu aan dhibana ahaana haddaan rabnay gogosha annagaa dhigayna. Annaguna waa aqbalnay qoladayda hawsha waday. Gogashaan maanta waxaa dhigay Suldaan Cabdimadoobe Cilmi Gurey, khayr Allaha siiyo.
Annagoo dhanna waanu wada dhignay, laakiin asalkeedu waxa weeye suldaankaa dhigay, waa gogashii nabadda. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo gogashaan maanta isugu horeysa arrintaas. Qaar baa dhacdooyinka 8 bilood ama 9 bilood ka soo wareegtay. Waxaan u malaynaya waa markii koowaad oo arrintaa laysaga yimaado. Maantay baa laysaga yimid. Maantayna waxaan codsanaynaa, maadaama intaas aanu wakti gelinay oo 20 cisho aan meeshaa joognay, in ciddii samri lahaydna ay samidho, ciddii wax dhaahin lahaydna ay wax dhaahiso haddii Alla idmo. Sidaasaan labada dhinac u soo jeedinaynaa. Duca dhammaanteed waxaa la yidhi waa noolow, habaar dhammaantiisna waa dhimo. Hadalka in layska ururiyuu ku fiican yahay. Waa gogasha inaan hadal kulo lagu wada hadlin, hadalku inuu qaboobaado, xaal iyo xaajaba Allah noo suubinaya.
Waxaan u istaagay gogoshaa nabadeed. Ilaahay baa dhigay, inaan anigu dhigay una dhigay gogol nabadeed ayaan u istaagay. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa qof kaste oo arrintaa ka soo qayb galay ama ka soo qaybgeli doona, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilaahay uu siiyo, Ilaahayna dembigiisa dhaafo. Howlihii la soo maray oo nin walbaaba intaan wuxuu lahaa hawl buu lahaa, sida loo sheegay maalinta wuxuu dhaceen dhacdadii dambe habeenkeedii 6 saac baa waxaana soo gaaray ciidamada, saraakiisha, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Jaamac. Ilaa intaas oo maanta anigu waxaa moodahaya inay bil tahay, laakiin dadku waxayba ku sheegaya 8 iyo maxaa la yidhi 25 beri. Dadka intaas ka soo shaqaynayey oo qoraxda u fadhiyey oo qubada u fadhiyey oo arrimahoodii u soo codleeyey oo danahoodii dhammaa arrintaas culayskeeda ku yimid, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa guddiga arrintaa loo magacaabay, malayn mayno inay meeshaa u yimaadeen qolo inay u exdaan qolana ka exdaan. Ilaahay ayagana waxaanu ka baryayaa tawfiiqda Allah ku duwo, ajar aan la koobi karin Allah ka siiyo. Walaalayaal, gogoshaan anaa dhigay waa gogol nabadeed, waa gogol aan haddii arrintii ka soo qayb gashay uga mahad celinayno, waa gogol aan rabno inay maaragtay wax wanaagsanay ka soo baxaan. Gogol muran iyo dhib iyo shido iyo loo dhigay ma ahan. Intii ka soo qayb gashana waan ka ducaynayaa, waan u ducaynaynaa dhammaan.
Shaqaaqadii ka dhex dhacday degmada Tawfiiq, labada beelood oo walaalo ah iyo afar waaqo ee dilka ahayd ee dhaawaca lahayd, marka hore waxaan leeyahay tacsi, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii ku dhimatay Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, janna fardowsa aclaa baan ugu ducayey. Inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Suldaanka maanta gogosha inoo dhigayna waxaan leeyahay baarika allaahu fiig, waa ku mahadsan tahay suldaan. Haddaan intaa ka sii gudbo, anigu waxaan ahay dhinaca suldaanka. Horta qolo male sideedaba, ama isimku reer baa soo saara, laakiin dadkuu dhex yahay. Anigu waxaan ka socdaa beesha Saleebaan Cabdille ee degmada Towfiiq. Arrintii halkaa ka dhacday runtii waanu ka xumaanay. Qaarkayo wuxuu ka yimi 2000 oo kilomitir, qaar waa joogay, qaar meelo ka durugsan bay ka yimaadeen. Arrintaa inaanu qaboojinno walaalayaasha walaalahayna dhex maray ayaanu u nimi. Insha Allaahu waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ama ka rajaynaynaa inay arrintaa aan wax dambe dhicin ee arrintu ay halkaa ku ekaato, Ilaahay halkaa noogu qaboojiyo oo halkaa ku guulayo Allah. Tan kale, guddiyada la saaray ee labada dhinaca, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug, runtii waanu ku kalsoonnahay. Waa nimo wax kara, haddii Ilaahay ragarbooda oo arrintaa ka soo bixi kara. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Annaguna waa idinla joognaa, waa idinla shaqaynaynaa. Fili maayo Dad culimaa baa tihiin, dad islaamaa tihiin, sidii Ilaahay yidhi baan filayaa inaa uga soo baxaysaan, guulna ay ku dhammaanayso, waana idinku ducaynaynaa. Xagga amniga insha Allah waynu ka wada shaqayn doonaa, waynu u taagannahay. Intaanaa niman annagu meelo fog baanu ka nimi, dadkii gacanta ku hayay ee ama maamulada ahaa ama qabaa'ilka labada dhinac ahaa, waxaanu leenahay nabaddii aad gacanta ku qabateen waa ku bogaadinaynaa, Ilaahayna waa ku guuleeyey, tan dambena Allah idinku guuleeyo.
Waxaa Ilaahay igu ogyahay oo muxuu ah maanta aan laygu cadaabayn inaana wax kale ka fekerin in halkaa Ilaahay nabad ka keena maahane. Waxaan u leeyahay weligii tanoo kale ima soo marin, heshiisiinna kama qayb gelin, dad mas-uuliyaddooda ma qaadin. Ilaahay waxaan ka baryahay idinkana inuusan ku ceebayn, anigana ugu ceebayn, annagoo dhan bayna aakhiri adduunna anfacaysa. Haddii gogashaas maanta halkaas oo inta halkaa fadhidaa oo labada reerooda oo labada reerood kale iska dhaafe, qayb aanan ku lahayn qaraabo tiro badan, dhankan ha noqoto dhankan ha noqoto, ma jirto. Cidda Salama Cabdullana ayagu waa garanaya intaa iska dhalay, ciddan reer loo bogana waa sidoo kale, nimankan Cumar Maxamuudna hadda laba warrayn maayo. Marka dad saas oo anoo idin dhex taagan maanta ugu yaraan 10 20 qof aan ka heli karo oo midka ugu fog awoo u ahay ama awoo u yahay, waa nasiib darro inaan ku wada hadlayno. Deegaan naguma yara, xoolo naguma yara, dhul naguma yara, caqli naguma yara, aqoon naguma yara, diin naguma yara, waxbaa jira. Marka in la ducaysto oo quraama la akhristo oo Ilaahay nabadda uu noo furo. Maalmahan wixii dhacayana wax laga nahay ahayd. Waxaan rajaynayaa marka loo fiirsho oo wax badan fiiriyo, waxaa moodaa dareenku inuu ka koreeyo dareemada hore. Halkan waa la isku leyn jiray labadan reeroo aysan cidan reabtiga reerlobaga aysan ku jirin, inta tira halkan la isku laayay tiro ma lahan. Haddana saasoo ay tahay maanta waxaan u fadhinaa halkan inaan labadii reeroo kaleeto haddana aan dhex galno, taanina faraha ka qaadno, cafino, ayagoo na cafiyaan annaguna cafino. Wax kale maahane, waxaan soo qaadnay ciiddaan soo qaadnay biyo haddii la dhuro la dhuro ciidda soo qaadi maayo, ciiddaan soo qaadnay. Wax nabad ka fiican oo bini aadan lagu dhaqaa ma jirto. Aniguna maanta ku talin maayo, cidda mas-uuliyadda iga dhigtana ku talin maayo, mana ka yeelahayo wax aysan xaqdarraa in dad lagu dilo ama lagu daandaansado ama xoolahooda lagu qaato. Marka walaalayaalo, wadar badan lama rabo. Annagu haddaan nahay odayaashii oo ismada meesha gogol fadhaa idiin noqonaynaa, la taliyaal baa idiin noqonaynaa, wixii karaankeenna aan ka geysanaynaa. Laakiin labada reeroo xisaabtama wada hadlaaya, garsoorkiina meesha uu fadhiyo, dadkana laydin soo xulay meesha fadhiyo oo labada jaanib ka soo jeeda, waa dadkii loo arkay inay maanta ku filan yihiin arrintaas. Garsoorna hadda waa inuu xaq garsooro waayo, xukunna rido. Waxaan rajaynaynaa aniga garaadka inaan naloo baahan inaan wax nagu soo laabtaan la yidhahdo idinkaa laydiin baahan yahay saa wax u kala goysaan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Isimada anoo magacooda ku hadlaa ayaan shirka dhankaas xirayay, annagoo wixii hadda ka dambeeya bannaanka idinka joogaynaa insha Allahu tacaala. Soo saas maahan, bannaanka idinka joogaynaa, mana rajeynayna cawasha lagu soo laabanayso.
Shirkan maanta halkaan aan iskugu nimid quruxda badan, macnihiisu hal macno waayo, ma macnayaal badna, luuqyo ma kala lahan, hal macno waaye. Waxaa la rabaa in la qeexo waxa meeshaan aan iskugu nimid maxay yihiin, yaa iskugu yimid, qorshuhu muxuu yahay. Macnaha halkaan aan iskugu nimid waxaa weeye waa dhacdadii labada jeer dhacday oo kala horreysay, oo dhacdana labada nin ku dhimatay, dhacdana lixda nin ku dhimatay. Toddoba waa isku dhinac oo waa Shiiqaal loo bogay, ninna waa Saleemaan Cabdalle. Sideeddaas dhimasho xalkoodii baan iskugu nimid. Wax ka horreeyey annagoo gogoshaan umaanaa dhigan, annagaa dhignay. Waxaan gogoshaan u dhignay sideeddaas dhimasho iyo dhaawacyo aanan cadadkooda hayn, 6 iyo 5 midka yihiin, xalkoodii ayaan gogoshaan maanta loo dhigay. Markii aan amni Iyo siyaasad aan halkan u nimid, waxaa noo yimid oo salaadiinta ugu soo horreeyey Garaad Jaamac. Waxaan wacnay oo qadka ku jiray Suldaan Xasan Macalin Saciid oo Xamar joogay. Waxaa meeshaas ka dhalatay labada walaalaha oo wax kala gaareen, yaa maanta dhexdhexaadin kara, yaa u kala dab qaadi kara? Waxaan garannay labadaas suldaan oo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Waxaan rabaa anugu inaan wax jeexo, ma rabo inaan maaragta wax dul marmaro, oo Cumar Maxamuud iyo Sacad inay dhexdhexaadiyaan labada walaalaha oo dhibkaasi dhex yaallo. Labadaas suldaan ayaan shaqada u dhiibnay. Labadaas suldaane waxay keeneen guddigan 10 iyo 10-ka ay keeneen. Waagana waa dhex fadhiyaan oo marjac bay u yihiin. Annaguna waa joognaa oo amni iyo maxaan ku idhaha maamul baan u nahay. Walaalayaalow, haddaan dhacdadaas la isku inkirsanayn, sideedda nin oo dhimashadaa iyo dhaawaca shanta gaaraya haddaan la isku inkirsanayn, aan caddeeyey toddobana inay dhinac jidho midna dhinac jiro, sidaas aan u qeexay, gogoshiina ay fidsan tahay, dhexdhexaadkii garaadyadii iyo ay joogaan, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyaashii iyo amnigii ay joogaan, dee uma baahnaba cadaalad. Qof walbaba intuu yahay Ilaahay baa maxaan ku idhaahdaa qur-aankiisa ku caddeeyey. Waxa weeye qof walbaba waa 100, ayadaas in loo kala hago, ayadaas in loo kala maxaan ku idhaahdaa kala guro, intaas ayaa maxaan ku idhahdaa gogashaan u furan tahay, guddigaana dhexdhexaad ka yahay, labada dhinacna usoo fadhiisteen. Waxaanan marna aanan halmaamayn markaan nimid iyo maanta inta ka dhexleh. Suldaan Cabdimadoobe wuxuu ahaa ninkaan kusoo degnay ilaa iyo maantana maxaan ku idhaahdaa arrintaas dhex taagan. Aan nidhi war dhacdadaas xanuunka badan adeer liqe ka soo gad reer tolkay inay yimaadaan gogoshaana ku soo qanci. Maantay gogoshii noo furanta. Waxaan si rasmiya u furay gogoshii wada hadalka looga wada hadlahayey dhacdada ee dhimashada sideedaas nin oo labana horreysay, maxaan ku idhaahdaa, lixna isku maalinta ahayd, ayaan si rasmiya u furay gogosheedii wada hadalka oo ay dhexdhexaadinahayaan Cumar Maxamuud iyo Sacad, beesha Saleymaan Cabdalle iyo beesha Sheekhaal loo bogey, ayaga ayaa dhexdhexaadinaya haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan ka nahay goobjoog. Arrintaasaan maantay uu ku saabsan yahay maxaan ku idhaahdaa shirkeennu. Sidaas ayay arrintaasi ay tahay. Haddii dood Saleymaan Cabdalla uu qabo oo uu leeyahay annagu naguma maqna, maxaan ku idhaahdaa, toddobadaas nin, maxaan ku idhaahdaa, oo shanna marka tahay labana marka tahay, waa aragtideeda. Hadday aqbalaan waa aragtideeda. Sidoo kale reer Shiikh nin baa ku maqan hadday leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, waa aragtida guddigaas unbaa hawshaas ay u taalla, waa hawl guddigaa u taalla. Laakiin gogoshu waxaan u dhigna maantay in godobtaas ayada ah ay dhammaato haddii Ilaahay idmo. Ilaahay haddaan laga waayo in godobtaasi ay dhammaato ayaan gogoshaas u dhignay. Raggaas ayaan u xil saaray guddiga oo labada dhinaca oo sama jeclaha ah oo aan u garanay inay yihiin dad ka cadaalad falahaya ama dadkii ku soo bixi lahaa dadkii ugu dhowaa ama u mudnaa. Inaad nala qaadataan labadiina dhinacna hore waad noola qaadateen, inaad si cad aad noola qaadataan oo noogu gacan taagtaan inay dadkaas dhexdhexaad ay ka noqdaan arrintaasna waa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Si ilaa waxaan taagana waa TV, waa idaacad, waxaan taagana in dadkaas guddiga ah oo dhexdhexaadka, ilaa qofka waxaadaada waxaada u dhiiban kama garniqi karo, in aad maadaama aad fadhidaan inaad tidhaahdaan inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan, noo joogaan, ay noo hogaamiyaan. Waxaan ka naha maqsuud baan ka naha arrintaas inay dhacdana waa jeclaan lahaa haddii Ilahay idmo, insha Allahu kariim. Waxaan shirkayga kusoo khatimahayaa ama qodbadayda kusoo khatimahayaa haddii Ilaahay idmo, walaalayaalow, waqti dheer ayaan joognay meeshaan. Qof walbaba waxaa ka dhaca tan iyo mid la mid ah ayaa dhacda maalin walba. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo arrintaas in ninka tabashada badan tirsanahaya, reerka tabashada badan tirsanahayana, inuu Ilaahay dartiis, nabadda darteeda, dadkaas oo Ilaahay wuxuu qadaray ku dhacay inay samir badan iyo dulqaad badan u sameeyaan. Walaalaha wax laga tirsanahayo oo culaysku xaggooda jirana inay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhaahdo codasho Maxaan ku idhaha dabac, maxaa la yidhaahdaa, wax badan oo maxaan ku idhaahdaa ay walaalaha garashaha ay u sameeyaan haddii Ilaahay aan laga waayin. Waxaan leeyahay shirkaygii maantay oo 25-ta bisha Juun ayuu si rasmiya u furmay haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka rajaynayaa guul, waxaan ka rajaynayaa khayr, waxaan kaloo idinka rajaynayaa inaynaan nagu daahin haddii Ilaahay idmo, oo laisku dhaga fududaado oo samir badan la muujiyo haddii Ilaahay aan laga waayin. Dhacdooyinka dhinac walba yaalaan. Arrimaha siyaasadda ma qusayso arrimaha halkaan aan u joogno. Siyaasad hadda laysku haysto oo laisku mudmudahayaana ma dhex taallo Galmudug iyo Puntland. Siyaasad Galmudug iyo Puntland oo laysku mudmudo oo laysku maxaan ku idhaha juqojuqeeyo kama jirto. Anaa idin caddaynaayo oo wakiilka dowlad goboleedka Galmudug ah in aysan siyaasad labada dowladood ka dhaxayso mudmudis ah in aysan jirin, anaa idin caddaynahaya. Dadka waxaa la rabaa meel kastoo ay degan yihiin inay u wada dhaqmaan deganaansho, walaaltinimo, saaxiibtinimo. Annagu haddii aan nahay maamul iyo haddaan nahay amni, mid baan nahay, isku si baan u shaqaynaa. Waxaan ka shaqaynaa maslaxadda ummadda siday u hagaagto ayaan ka shaqaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddigaas waa guddi labada reer ay soo xuleen, waa labeentii labada reer, halkaana labeentii labada reer baa joogta. Is-afgarad iyo wanaag ayaan rajaynaynaa. Annaguna kor joogta ayaan ka nahay shirkaas, ma faragelinayno haddii Ilaahay idmo. Wixii ka soo baxa adinku aad maqsuud ku wadatiin inaan fulino ayaan u joognaa. Waxaa shirkaa noo daadihinaya suldaanka iyo garaadka iyo guddiyadooda haddii Ilaahay idmo.